Soo dhowaada. Waa kala baadna maantay, waa kala maqnayn. Dagaalo xun oo la isku baaba'ay ayaa dhacay maantay. Laasacaano dagaal 13 saacadood socdaa dhacay. Waa soo dhegaystay labada meeloodba, hadalkoodaan soo dhegaystay. Nimankii Dhulbahantana waa soo dhegaystay, nimankii reer Somaliland oo Isaaqna waa soo dhegaystay. Kolley dagaal meeluu ka dhaca waa taqaanin, dad badanaa ku dhimanaya. Ilaahay ha u naxariisto dadka shacabka oo meeshaas ku geeriyooday oo ku dhintay. Askarta islaynaysa anigu shaqo igama gelin, waa niman isku fakanaya oo la kala celin la'yahay. Laakiin dadka shacabka halkaas ku geeriyooday Ilaahay ha u naxariisto. Qof kastana maaragtay dembigu galaa dusha loo saarin doonaa aakhriya adduun. Nimankii Dhulbahante waa dhegaystay, waxay leeyihiin dhulkanagaan dufaacanaynaa, dhulkanagaan maaragtay ka dufaacanaynaa niman la yidhaha Isaaq. Isaaqna waa dhegaystay, nin taliyaa oo hadlo, Jenaraal labisan, wuxuu yidhi waxaan saakaysa abbaarihii aroortii ama 3 saaco subaxnimo siduu sheegaya dagaal lagu soo qaaday nimankii Al-Shabaab tahay oo Al-Shabaab dabada ka riixays. Ma ahan wax dad ku heshiin karo, ma ahan wax dad ay ku dagaalami karaan. Reer Somaliland Al-Shabaab ma soo weerarin, niman Dhulbahantaa is hayaan. Siyaasaddu iyose inka qalloocsamin. Nimanka aad la dagaalaysiin waa Dhulbahante, Al-Shabaabna ma ahan. Anigu fakarkayga sidaasaan u arkaa. Colaadda unbaa sii fogaanaysa haddii argagixisaa meesha joogta la yidhaahdo. Argagixisana meeshaan ma joogto. Argagixisa waa midda lagula dagaalaya Galmudug iyo Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed, saddexaas meesha iyo Jubbaland inta fadhido lagula dagaalayo weeye. Kuumana soo gudbin, hana u yeeran argagixiso aan hadda kabacdi kuu imaan, ha u yeeran, Ilaahay kuuma keeno. Nimankaa lug baxaaya oo aad dhammayn kartid oo iska dhicin kartidna maahan. Dagaalka maantay dhacay hadday Shabaab soo gasho, wallaahi inaan laga lugbixi karin. Somaliland aan ka lugbaxayn oo waxaan ka lugbaxayn Laasacaanood. Waan ku dheeraanayaa, waa ku rafaadaysiin, waa ku baaba'aysiin. Marka yaan loo yeeran nimanaa inla joogin, yaan loo yeeran. Anigu Somaliland taasaan kula talinayaa. Nimanka Dhulbahante kolley ayaku waxay leeyihiin dhulkanagaan dufaacanaynaa, magaaladanagaan dufaacanaynaa. Soomaalina waa qabiil qabiil. Runta Ilaahay markii laga hadlo, dhulka meesha la degan yahay markii la fiirsho ayakaa iska leh oo degan. Yaan la isdhibaatayn, yaan xoog la isku sheegan, yaan adduunka la isku muquunin. Haddii adduunka la isku muquunayo waxaa imaanaysa cuqdi, waxaan harayn dakano, waxaan dhammaanaynaa imaanaysa. Saasna uma fiicna, Somalilandna uma fiicna, nimankaan la yidhahdana uma fiicna. Ii sheegeen nimankaan la yidhahdana uma fiicna Dhulbahanta. Waxaa igu maqaalaa xalay inay soo galeen ciidamo Puntland oo dagaalka ay ku soo biireen oo ay hurinayaan dagaalka. Haddii Puntland soo gashay meeshaas oo ay maaragtay Dhulbahanta garab siinayso, haddii nimankaas Puntlandna u malayn maahaya inay Dhulbahanta garab siinayaan oo xaniyahaasba leeyihiin oo ay u imaan karaan. Anugu waxaan aaminsanahay inay dulminayaanba oo dadka dulminaya ay yihiinba Puntland. Taasaan aaminsanahay anigu weligeyba. U malayn maayo inay ciidan siinayaan, laakiin hadday ciidan siiyaan nimankaan la yidhaha Dhulbahante waa dad wada dhashay, way wada dhasheen. Isaaqna dadaa la dhashay oo usoo gurman doona iyakana. Hiilatu hiilay imaanaysaa runta xaqiiqda markii laga hadlo. Haddii Puntland timaado, Isaaqna dad kalaa la dhashay oo imaan doona. Hiilatu hiila imaanaysaa, mana sii fiicnaanayso. Anugu odayaana dhexdhexaadaana, mana wanaagsana ummadda Soomaaliyeedna uma wanaagsana, dadka dagaalamayana uma wanaagsana. Odayaalaa leedihiin, cuqaashaa leedihiin, waxgaradaa leedihiin, dad ganacsataaha leedihiin. Intay isdhex gashiin dagaalka joojiya aad ku jirtiin. Waa idiin waaninayaa caawo, sharafaa in kula hadlayaa, walaalnimaa in kula hadlayaa. Dhiig daatay oo la daadinayo ma qurux badna. Dagaalka joojiya, maalintii 20aaduu marayaa. Dagaalka joojiya, dagaalka iska daaye, sharaf idimaa mana idin qurxoona. Wuxuuna noqonayaa in lagu kala miirmo oo xataa dadku ay qabiil qabiil usii kala baxaan oo lagu kala taga qaar Somalilandna qabiilla ka caroodaan, kuwan kalena qabiilla ka caroodaan ayay imaanaysaa. Dhimashaa imaanaysa, rag saraakiila iyo jeneraalla meesha inay ku dhintaana imaanaysa. Awood iyo xaniye qofna looma sheegan karo. Qoryaha tirada badan iyo ciidamada la iskugu faanayo, hal dabaq shan ninoo fuushaa ku filan. Adduunka lama kala adkaan karo. Qof aad micnaha ogol inuu dhinto lagama adkaan karo, laakiin qofaan ogolayn inuu dhintaa laga adkaan karaa. Dagaalka joojiye.
Anugu intaasaa caawa idiin soo jeedinaya, sharaf aan idinla hadla. Caawa ka hor kama hadlin Laasacaanood, mana soo go'aansan inaan ka hadlo, laakiin dagaalku wuu dheeraaday, dad badanaana ku dhimanaya, ummad Soomaaliyeed aa ku dhimanaysa. Mana qurxoona inaan sii fiirsano iyadoo saan dagaalku usii socdo. Dagaalka ha la joojiyo. Dad Soomaaliyeed oo meeshaas ku dhimanayo oo caruur iyo haween iyo nooc walbaba laba ma qurxoona inay kusii dhintaan. Dagaalkan waa maalintuu 20 jirsaday, saakana suu u dhacay. Qof walboo Soomaaliya indhihiisa wuu ku arkayay, markhaati yeeleed iyadoo life oo lasoo duubayaan fiirsanaynay. Mana qurxoona, sharafna ma ahan. Haddaa caqli leedihiin oo cuqaashi leedihiin oo aa salaadiin leedihiin oo ogaasya leedihiin oo aa nabadoonna leedihiin oo ganacsato leedihiin, dagaalkan ma qurxoone ee hala joojiyo. Intaasaan caawa anigu leeyahay, wax ka wanaagsan oon dhihi lahaana ma jirto. Hala islaayo oo hala isku duula dhihi maayo. Hadday hiila timaado, qolo kale hiila u imaanaysa, dagaalkuna waa sii dheeraanaya. Aad iyo aad idiin salaamaya.